Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda Sober Media, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Sanadka 2025-ta waxaa ka dhiman 3 maalin oo kaliya or 2 maalin oo kaliya. Waxaan ku siinayaa lix tips oo ku horseedi karaya 2026-da inaad guul kugu dhammaado, haddii Rabi raalli ka dhigo. Xirfadaha la barto maanta, jaamacad inaad dhammaysid oo horumar nafsadaadu ay guul u tahay, laakiin maxaad u baahan tahay oo xirfad ah inaad baratid? Ma waxaad u baahan tahay inaad TikToker noqotid? Ma waxaad u baahan tahay inaad YouTuber noqotid? Ma waxaad u baahan tahay inaad Facebooker noqotid? Mase waxaad u baahan tahay inaad jaamacadda aad dhammaysid, theoryga lagu siinayo aad soo qaadatid, 4 sano markaad dhammaysid kabacdi ama 5 sano kabacdi markaad dhammaysidna, markaa kabacdi xirfad bilowdid? Aniga ahaan, ideada aan ku siinayo waxay tahay 2026-da xirfadahan bilow. Haddaad horey u baratay, congratulation. Shan lixdan xirfadood waa lix xirfadood oo anigu aan soo tijaabiyey 2025-ta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana aan aaminsanahay nafsadeyga inaan ugu shaqo geli karayo. Ta koowaad, video editing. Video editing, any appkaa rabta isticmaal, Premiere Pro, CapCut, waxaa rabtid oo muuqaal lagu edit garay karo, waxaa rabtid, ama taleefon ama maxaa layidhaahdaa computer, wax alla waxaa rabtid. Sidoo kaleeto graphic design, isagana qodobka labaad oo aa bari kartid, haddii Photoshop tahay, hadday Adobe Illustrator ay tahay, haddii ay tahay maaragtay appabka wax lagu edit gareeyo oo Photoshop graphic designka ah, inaad boorar samey kartid, in aad maaragtay postero aad samey kartid. Calashaan marka aa baratid, saaxiibadaa la share garay kartaa wax kastoo aad samaysid. Kabacdina gurigaaga adiga oo jooga ayaad ku shaqayn karaysaa. Video editingkana sidoo kaleeto wax gacantaada aad dhunkanaysid haddii aa baratid. Qodobka saddexaad waa cameraman, videographic. Videographiga waa shaqada ugu badan ee maanta la qabto. Inaad muuqaal duubtid, company u shaqaysid, nafsadaada ugu diyaarisid, waa wax ugu badan ee maanta ah. Weliba youtuberada Soomaalida waxa ay bilaabeen qofka videographiga ee TikTokiisa muuqaalada qurux badan soo dhiga, aroosyada taga soo duuba, xafladaha taga soo duuba, deegaanadiisa soo bandhigahu, markay u baahdaan inay dhahaan shaqaan ku siinayna, kabacdina muuqaaladaas uu ka duubo. Waa xirfada labaad saddexaad ee aan ku siinayo, inaad video baratid. Ta afaraad waa inaad kombyuutarka barataa. Intaan aan kuu sheegayo waxaa hooyo iyo aabe u ah kombyuutarka. Haddii aadan kombyuutar aqoonin, waa dilan tahay. My brother, my sister, kombyuutarka baro. Haddii aad caafimaad baranaysid, haddii aad business baranaysid, haddaa engineer noqonaysid, whatever you are, wuu kuu important inaad baratid. Jaamacadaha qaar ardaygu markuu dhiganaya waxaa la yidhaahdaa: "Adigu nurse aa tahay, uma baahnid computer. Adiga business aa tahay, waxaaba computer ugama baahnin." No, waa u baahan tahay. Jaamacadda markaa aad baranaysid oo aad jaamacadda aawad, waxaa loo baahan yahay garaadkaagu, maskaxdaadu, xirfadahaadu inay isla socdaan. Maalintaa jaamacadda ah dhammaysid, in adiga lagu baahan yahay ee adigu aada qof u baahnayn. Waa in adiga lagu baahan yahay iyo in adiga aad qof u baahan tahay. Marka jaamacadda baranaysid, adigaa dadka u baahan. Marka aad dhamaysidna, adiga ayaa lagu baahan yahay. Laakiin waa imaa aad adigu aa noqotid qof kamaarad ka soo baxay. Ta saddexaad, English language waa important. Inaad kolba basicga aa barataa, basicga inaad barata aan kugula talinaya. Sababto waxay tahay wax alla waxaan abahoo dhan, wax alla waxaan abahoo dhan waa in English ku shaqeynayaan. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyana waa in aad barataa how to research. Waxa sidee loo baaraa waa inaad barataa. Taas waxay kaa caawinaysaa maanta haddaada aqoonin website sida erey English wax loogu qoro, taas way ku dirinaysaa, aday ku dirinaysaa. Sidaas darteeda waxaan kugu dhiiragelinayaa 2026-da meesha aad joogta 2025-ta ina aada joogin. Kan kalaadan kugu sii daraya waxay tahay public speakingka waa muhiim. Public speakingka baro.
Haddii aad aqoon-yahan tahay ee aadan dadka hor hadli karin, ee aadan wax bari karin, ee aadan wax dhihi karin, waa dhimatay. Waxba aqoontaada maaha. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Qof aamusan hooyadiiba way qadisaa." Calashaan cunuga ilmuhu markay maaragtay safka soo galaan, hooyada ilmaha badan dhashayo, cunuga aamusan wou qadaho, midka qayliya wax siisaa. Marka maanta qof ka hadli karaya ayaa adduunkan ka shaqeysan karaya. Waa mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo share garay. Aad wada mahadsantihiin.